بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الاستسقاء على المنبر. Wuxuu u baab yahay istisqaa, waraab dalab, cala almimbari, mimbarka dushiisa lagu waraab dalbo. Yacni qofku inuu istisqaa sameeyo imaamkii isagoo mimbarka dushiisa isagoo saaran, isagoo mimbarka dushiisa sugan inuu istisqaa sameeyo. Baabu listisqaa'i cala almimbar. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadaثana Musadadun anahu qaala xadaثana Abu Cawaana Alwadaax bn Cabdillaahi weeyaane, can Qataadata can Anasi radi allahu canhu anahu qaal: baynamaa gooro rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yakhdub, uu khudbaynayo, yowma aljumuca, id jaa'ahu rajulu, nin ayaa u yimid, faqaala: yaa rasuula allahi, qaxada almadaru, madarkii waa dib dhacay, fadcu llaha an yasqiyanaa, inuuna waraabiyo Ilaahay nooga bari. Fadacaa famudirna, waa baryo, waana loo di'iyey. Famaa kidnaa an nasila ilaa manaasilina, uma aanan dhowaanin inaan guryaheena gaarno, guryaheena inaan gaarno uma aanan dhowaanin. Famaa zilnaa numdaru, ina loo di'inayo kama aanan zuulin, ila aljumcati almuqbila, ilaa jumcadii dambe laga gaaro. Qaala: faqaama dalika arajulu aw gayruh, ninkaas ama ku kale ayaa istaagay, faqaala: yaa rasuul allahi, udcu llaha an yasrifahu cana, roobka inuu Ilaahay naga jeediyo Ilaahay noo bari. Faqaala rasuul lahi sal allahu alيh wasalam: allahuma xawaalayna walaa calayna. Qaala: falaqad ra'aytu asaxaaba yataqaacu yamiina wa shimaala, waxaan arkay daruurtii isagoo googo'ayo, daruurtii oo googo'aysa, yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig u kala googo'aysa. Yumdaruuna, dadka roob ayaa loo diinaya, walaa yumdaru ahlulmadiinati, dadka ahlulmadiinana yumdaruuna, dadka waa loo roob diinaya, walxaa laa yumdaru ahlulmadiinati, ahlulmadiinana aan wax rooba loo diinaynin, u daynin. Xadiiska waa soo marnay shalay, aan soo marnay weeyaan. Awal shalay min ariiqi Shariik ibni Cabdillaahi Alqaadi, waxaan ilaha Shariik ibni Cabdillaahi bni Abi Namir ayuu ahaa. Haddana waxa weeyaan waa min ariiq Qataada can Anas, awla min ariiqi Shariikin can Anas. Baabu man iktafaa, wuxuu u bagay qofka kaaftoomay, bisalaati aljumcati fi listisqaa, qofka oo yacni istisqihiiba salaadba aan tukanay ee ku kaaftoomay salaatu listisqaa. Wasla xadiidkan unuu keenaya. Wabili qaala xadaثana Cabdullah Maslamata can Malik can Shariik bni Cabdillaah, Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namirki wayaani, can Cabdillaahi may qaldee, can Shariik bni Cabdillaahi, can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir can Anas bni Maalik. Qasab inuu saas ka dhiga, anigu i qalday, muxuu idinka idin dhiga?
Shariik ibn Cabdillah can Anas.
Ha, saasaa la rabaa. Anugu wuxuu i dhigay can Shariik bni Cabdillaahi can Cabdillaah. Marka can Shariik bni Cabdillaahi bni, can Shariik bni Cabdillaahi can Anasin radia allahu canhu qaala: jaءa rajulu ila الnabiyi sala allahu alayhi wasalam faqaala: halakat ilmawaashi wataqadacat isubul, xoolihii waa halaagsameen, wadooyinkiina waa go'een. Waa go-een maxaa loo leeyahy? Maxaa waddooyinka gooyey? Roobaa waddooyinka gooyey. Hadda maxaa wadooyin gooyey? Wadooyinkii dee haddii gaadiid mara uusan jirin, gaadiid mara hadduusan jirinin, waddooyinka maxay waa go'ayaan. Wataqadacat subul saasaa loola jeedaa. Hadhow wataqadacat subul, waddooyinku waa go-een, marka roobka la gaarana waa sax, biyaa gooyey, markaana biyaan lala mari karin. Fadacaa famudirnaa min aljumcati ila aljumca, uma jaa, wuu yimid. Inuu isla ninkii yahay baa ka muuqda riwaayada Maalik, riwaayatu Maalik haadihi waxaa ka muuqata inuu ninka yimid isla kii hore inuu yahay ayaa ka muuqata. Ilaa duruq badan uu ku galaa. Dariiqa ugu horreeya xadiidka aan ku nimid oo yani marka hadda kitaab istisqaa wuxuu ahaa kii ugu horreeyey Abu Damra Anas ibnu Ciyaad ayuu ahaa, oo markaasuu ka wariyey Shariigu ka wariyey. Marka tii labaadna waxay ahayd isada Ismaaciil ibn Abi Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar ayuu ahaa, oo isla isaguna Shariik ka wariyey. Tan Qataada la soo dhexgeliyey, tii waxaa loo laabta haddana Shariik. Waa riwaayatu Maalikin can Shariik. Marka riwaayatu Maalik waana min atqani riwaayaati.
Ilaa raggaasoo dhan waa ka wada sarreeyaa. Anas ibn Ciyaad iyo wuu ka sarreeyaa labadaba, Ismaaciil ibn Jacfar, Imaam Maaliga ka sarreeya. Marka wuxuu yidhi: uma jaaa, waa yimid haddana jumcihii kale ayuu yimid. Fadacaa famudirnaa min aljumcati ila jumca. Uma jaaa, wuu yimid, faqaala: tahadamat albuyuut wataqadacat isubul wahalakat almawaashi, fadcu llaha yumsikuha. Ilaahay bari, wuu naga ceshanayaa. Huwa yumsikuha, isaga haynaye oo naga celin. Haddaad tira yumsikhaa, ha naga haye eh. Haddaad tira yumsikuhana, wuu naga haynayaa. Ilaahay bari, markaad barido roobka wuu naga haynayaa eh. Faqaama sala allahu alayh wasalam faqaala: allahuma cala alaakaam, ijcal ilmadara cala alaakaam, buuraha yaryar dushooda ilaahu yeel akamayka meelaha taagsinka, wadiraab, diraabtan waa akamaday ka yarta iyadana, iyo walawdiyata togagii, wa manaabit shajar. Fanjaabat can ilmadiinati injiyaab athawi. Marka fanjaabat bimacnaa kharajat, way baxday, minha madiina ka baxday. Injiyaab athawbi ay kamaa yakhruju athawbu can laabisi, sida marada qofka oo labisan oo uga baxo thawbka, soo marada qofka labisan soo banaanka uga tago, saasoo kale ayaa daruurtiina banaanka uga tagta, roobkii o dhan banaanka u tegey, saasaa loola jeedaa. Fanjaabat yacni way banaysay, can ilmadiinati bay ka banaysay, injiyaaba thawbi, thawbka banayntiisa oo kale, yacni qofka labisan sida marada uga baxdo oo kale oo banaanka uga baxo ayay daruurtiina uga baxday magaalada Madiinaad. Sidii maro layska waxaa lagugu maalayaa sidii maro qof owsta markii hore ku daboolaa, maradiina uu iska dhigay, siday u kala fogyihin, saasoo kale ayaa roobka iyo magaalada Madiina isku noqdeen. Baab ducaa idaa taqaacat isubulu min kahrati almadar. Baab ducaa, ducadii buu u baab yahay, idaa taqadacat isubul, wadooyinku markay go'aan, min kahrati almadar, roobka badidiisa darteed markay la go'aan, in la duceeyo oo roobka inuu Ilaahay joojiyo lagu duceeyo. Wabili qaala xadaana Ismaaciil wahuwa bnu Abi Weys annahu qaala xadaanii Malik. Riwaayadii haddana Maaliguu soo celiye. Awl wuxuu ahaa Qacnabi can Maalik, maantana Ibnu Abi Weys can Maalik can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir can Anas bn Maalikin radi allahu canhu qaala: jaءa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faqaala: ya rasuul Allah, halakat ilmawaashi wanqadacat isubul, fadcu Allah. Fadacaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam famudirnaa famudiruu min jumcatin, jumca ayaa loo di'iyey, jumca laga bilaabo. Fajaءa rajulu, nin baa yimid haddana, ilaa rasuli lah sal allahu alay wasalam faqaala: ya rasuul Allahi, tahadamat albuyuuta wataqadacat isubul wahalakat almawaashi. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: allahuma calaa ru'uusi aljibaal, ijcal almadar calaa ru'uusi aljibaal walaakaam wabuduuni alawdiya wamanaabit alshajar. Fanjaabat cala almadiinati injiyaab athawb. Fanjaabat, aslu ljawb waa goynta. Aslu ljawb, aljawb huwa alqadcu, oo yacni wax inta la gooyo, sida Ilaahay ba u yihi jaabu sakhra markuu ka hadlayay qoladii Caad, wathamuud aladiina reer Thamuud ahaa, wathamuud aladiina jaabu sakhra bilwaad. Jaabu sakhra, sakhriga inta gooyaan ay guryo ka dhiganayeen, inta sallaxa weyn oo buurta inta u yimaadaan oo jaraan ay dhexda ka galaan guryo ay ka samaysanayeen. Marka tanna waa goyntii, yacni maradii qof iska gooyey oo bannaanka iska dhigay, sida marada iska dhigoo kale, saasay ay u gooyeen, daruurtiina magaalada uga go'day. Fanjaabat can ilmadiinati injiyaab thawb, injiyaab thawbi kanjiyaab thawbi. Baabu maa qiila ina nabiya sala allahu alayhi wasalam, wuxuu u baabay wixii la yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam lam yuxawil, ma wareejinin, ridaa'ahu fi listisqaa, ridihiisa ma wareejinin, istisqaa taxwiil kuma samaynin oo yacni ma kala wareejinin, meeshii kore hoos ma soo xijinin, meeshii midigtay bidix ma xijinin, wahaakada. Qofka dadka yidhi iyo wuxuu u dilay lam yuxawil ridaa'ahu fi listisqaa yowma aljumcati. Wabili qaala xadaثana Xasan ibnu Bishr, Xasan ibnu Bishr ibni Salm Alhamadani Abu Caliyin Alkuufi, waa ragga oo xoogaa dabdi ahaan lagu dhaleeceeyo, ragga Bukhaari oo ka wariyo yar ayuu ka mid yahay ninkani. Bukhaari wuxuu ku leeyahay Musanifka agtiisa ninkan wuxuu ku leeyahay laba xadiid, axaduhuma hada walaakharuna fi lmanaaqib. Kitaab ulmanaaqib markaan tagno ayaan ugu tegi doonaa, weliba manaaqibu Mucaawiya markaan u tagno oo baabu dikri Mucaawiyata u dhihi doonaa, manaaqib kama cabiraye, baabu dikri Mucaawiyata uu dhihi doonaa. Halkaas markaan tagno ayuu ku sheegi doonaa. Marka xadiidka hadda marka baabkan uu ku wariyey waxa weeyaan dee yuu ka wariyey? Mucaafa bnu Cimraan. Halkaas Mucaafa bnu Cimraan uga warinaya can Alawsaaciyi can Isxaaq. Hadda Isxaaq haddaan soo marray, isagoo Isxaaq in badan rag badan ay ka warinayaan, sida Maaligaan soo marnay, Ismaaciil bnu Jacfaraan soo marnay, Abudamraan soo marnay, saddexdaas nin ayaan soo marnay iyagoo. Marka dhib male, waa xadiis mutaabaca, mutaabacaadkaas badan haysta xadiiskani. Marka wax asalah kama uusan warinin. Manaaqibkana hadhow markii aan gaarnana waxa weyaan isagana waxaan arki doonaa min ariiqi Naafic ibni Cumar Aljumaxiyi asaga wuxuu ka wariyey can Mucaafa bni Cimraan, kaasna can Awsaaciyi can Ibni Abi Mulayka, saasuu ka dhigi doonaa, can Ibni Abi Mulayka halkaas saasuu ku yidhi. Taasna waxaa la wariyey Naafic ibni Abi Cumar can Ibni Abi Mulayka bes. Marka taasaa isagana ninkaasaa ku raacay. Marka waxba dhib. Marka haddaba labada xadiis waxay ogaatay asal marna ugama warinin, mutaabacaad bis uga wariyey. Marka waa saas weeyaan. Hadda marka ninkaas waa sida Xasan ibnu Bishr, labadaas meelood ayuu Bukhaari ka soo galaa, laba meelood mutaabacaan ku yimaada. Qaala xadaثana Mucaafa bnu Cimraan Alasdiy, Mucaafa bnu Cimraan Alfahmiy, waa ninkii taaj ulculamaa ayaa la ohan jiray. Ninkana nin cajiib u ahaa, xadiiska badana waa Thawri iyo raggaas ka wariyaa. Waa nin kaana hiqatan caabidan faqiihan, nin oo hayr caadi u ahaa. Can Alawsaaciyi Abu Camri can Isxaaq bni Cabdillaahi can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana rajula shakaa ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nin ayaa nabiga u sheegtay halaaka almaali wajahda alciyaal, fadaca allaha yastasqi, fadaca allaha yastasqi. Markaasuu nabigu ilahay bar isagoo ilaahay isagoo macnaha ilaahay buu waraab weydiinaya. Walam yadkur, mana uusan sheegin, annahu xawala ridaa'ahu, yaan sheegin, waa Awsaaci, ilaa raggii la wariyey waa sheegeen, saas soo ogaanay. Walam yadkur Alawsaaciyu, ma sheegin, annahu xawala ridaa'ahu wala staqbala alqibla, qiblada inuu qaabilayna ma sheegin, inuu wareejiyana ma sheegin, laakiin inuu sheegay waa jirtaa. Xadiidkan kuma uusan sheegin, xadiidkan kan kuma jirto, laakiin wax astaqfirla kan ragga la wariyey maysan sheegin inuu waxba wareejiye ma dhihin. Waa xadiidkii hore aan usoo marnay, xadiidka Cabdilla bn Zayd ibnu Caasim Almaaziniy oo shalay aan soo maraynay, kaas waana noo ima, dibna uu ka iman doonaa, kaasaa lagu sheegay. Maalinkaas jumcaha laguma, maalinkaas jumcaha cimaamadna ma wareejin ilaa khudbo arrin kaloo nabigu joogo, ducaa bis ku kaaftoomay maalinkaas sala allahu alayh wasalam. Baabun ida stashfacuu ila alimaami liyastasqiya lahum lam yaruddahum. Ida stashfacuu, hadday shafaaco weydiistaan, ergo ilaahay nooga ergee hadday dhahaan, ila alimaam, imaamkii, ida stashfacuu ilaa imaam, imaamka hadday shafaaco u dalbaan, liyastasqiya lahum, inuu u waraab dalbo, lam yaruddahum. Yacnii dadka hadday dirsadaan dad oo imaamka u taga, imaamka noogu shafeeca, noogu taga, ilaahay waraab ha noo weydiiyo, hadday saas yidhaahdaan, lam yaruddahum, ma radiyo. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Sharik bni Cabdillahi bni Abi Namir can Anas bni Malikin radi allahu canhu annahu qaala jaءa rajulu ila rasuli lah sal allahu alيh wasalam faqaala ya rasuula Allah, qaala ya rasuula Allah, halakat ilmawaashi wataqadacat isubul fadcu Allah. Xoolihii waa halaagsadeen, jidadki waa go-een, ilaahay bari. Fadaca allaha, ilahay buu baryey, famudirna min aljumcati ila aljumca. Fajaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alay wasalam faqaala ya rasuula allahi, tahadamat albuyuut, guryihii waa dumeen, wataqadacat isubulu wahalakat almawaashi. Faqaala rasul sal allah alay wasalam allaahumma calaa duhuuri aljibaal, ijcal ilmadara calaa duhuuri aljibaal, buuraha dushooda ilaahu yeel, walaakaam iyo akamooyinka taagsimaha meelaha, wa buduuni alawdiyati wa manaabit ashajari iyo geedaha meel. Fanjaabat can ilmadiinati injiyaaba athawbi. Riwaayada Maalik ayaa saas lagu yaqaanaa. Ragga ka wariyey Maalik ayaa fanjaabat injiyaaba thawbi, waa raggaas ragga dhahaya, waa ragga, waa riwaayatu Maalik waay. Marka hore Qacnabi, haddana Ismaaciil, haddana Cabdullahi bin Yuusuf Atinisi, saddexduba Maalik ka wada wariyeen, saas uga wada wariyeen. Baabun ida stashfaca almushrikuuna bilmuslimiina cinda alqaxad. Xugum ma uusan jarin ilaa markii hore wuxuu yihi lam yarudhum, Ida stashfacuu, muslimiintiyaa shafaaco weydiisteen, dad u shafeeca iyo nabiga ay u dirseen imaamkii, liyastasqiya lahum lam yaruddahum aa lagu yiri. Laakiin tan ida stashfaca almushrikuuna bilmuslimiina, muslimiinta hadday ay maxaad maarata ku shafaaco dalbaan cinda alqaxdi, hee lam yaruduuhum lagu dhihi maayo, iyo lam yujaabuu iyo lam yuraduu midna kuma uusan dhihin. Marka waa saas weyn. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Kathiir can Sufyaan, Maxamed bn Kathiir Alcabdi ninkaan lahayn, can Sufyaan wahuwa Thawri, anuu qaala xadaثana Mansuur walacmash, labaduba can Abiduxaa, can Abiduxaa ayuu ka wariyey, can Masruuq anahu qaala ataytu bna Mascuud radi allahu canhu faqaala ina Qurayshan abda'uu can alislaam, Quraysh waxay ka daaheen islaamkii, ka daaheen, dibay uga dhaceen inay soo islaamaan. Fadacaa calayhim الnabiyu, nabigaa habaaray sala allahu alayh wasalam, faakhadathum, waxaa iyaga qabtay sanatun, sana ayaa qabatay, sana abaar ah ayaa qabatay. Faakhadathum sanatun xataa halakuu, ilayhi halagsamaan, fiihaa sana dhexdeeda, abaartaas, sanadaas abaartaas oo qabatay ilaa ay ku halaagsamaan, fiihaa fii tilka sanati, abaartaas ilaa ay ku halaagsamaan. Wa akaluu xataa akaluu almeytata walcidaam, meytadii lafi ay cunaan. Fajaa'ahu nabigu waxaa u yimid Abu Sufyaan, faqaala yaa Muxamed ji'ta, waa timid, taamuru xaalaad farayso bisilati raxim, wa ina qowmaka halaku, qoomkaaga waa halagsan, fadcu llaha. Faqara'a, wuxuu aqriyey nabigu sal allahu alayh wasalam fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, waxaa sugtaa maalin ay samadu la imaanayso yacnii qaac oo cad. Uma caaduu, waa laabteen, ilaa kufrihim, gaalnimadood u laabteen. Fadalika kaas qowluhu tacaala yowma nabdishu albadshata alkubraa inaa muntaqimuun. Yowma maalin nabdishu albadshata, qabashadii aan qabanayno, qabashadii alkubraa waa yowma Badrin wey. Qaala wuxuu yidhi wazaada, waa musanifka qaa'ilku waayo, waa musanifka leeda. Wazaada Asbaad, waa Asbaad ibnu Nasrin Alhamadaniyu Abu Yuusuf Alkuufi, waa ninkaa Asbaad ibnu Nasr. Marka Asbaad kale oo waxaa jira oo Bukhaariga axaadiista ku badan tahay oo Asbaad ibnu Muxamed la yidhahdo, hiqatun habtun, oo Thawri iyo raggaas ka wariya, qaar marmarna Thawri shuyuukhdiisaba ka wariya kaasi waa. Laakiin kan Asbaad ibnu Nasr ayaa la yidhahdaa, waa saduuqun kaiiru lkhada, kani saduuqun kaiiru lkhada wa yuqrib, axaadiista qaraa'ibana waa la yimaadaa. Marka meeshaan mucallaqa bisona kule Bukhaari meel kale magaciisa kugu iman mayo ninkan Asbaadkan, mar dambe magaciisa kugu soo laaban maayo. Marka kitaabkan waxaa kaloo ku sugan Asbaad oo Abulyasac la yidhaahdo, isaguna xadiid, halka xadiid waa u tegi doonaa. Maxaad maarata Abulyasaca la yidhahdaa, kaasuna wuxuu ku imaan doonaa Kitaabulbuyuuc oo hal xadiid ku imaan doonaa, iyo Asbaad ibnu Muxamed oo isaguna oo axaadiis badan kitaab ku leh. Saddexdaas Asbaad, Asbaadkan oo meel riwaayadan mucalaqada ku leh, iyo Asbaad Abulyasac oo isaguna Kitaabulbuyuuc hal xadiid ku leh, iyo Asbaad ibnu Muxamed oo isagu dhowr xadiid kitaabkan ku leh. Intaasoo asbaad iyo kitaabkana ku timaada. Marka saasina uu kaliya iyo kutubta oo maxaad maaragtay saxiixinka qaar kaanu waa ku yimaadaan, maxaad maaragtay Asbaad ibn Maxamed kutubtaas oo dhan buu ku wada yimaadaa, lianna waa nin weyn isagu kasoo. Marka Asbaad ibnu Nasr ninkan calaa kulli xaal wuxuu yidhi wazaada, wuxuu ziyaadiyey Asbaad can Mansuur isagoo ka wariyey. Yuu la wariyey xadiiska markaa? Thawri buu la wariyey, Thawri ayuu la wariyey xadiiska Asbaad can Mansuur. Markaasuu fadacaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay ayaa Ilaahay baryey, fasuquu, waa la waraabiyey, alkaysa, roob ayaa la waraabiyey. Faadbaqat calayhim, marka dushooda ayay dabooshay, sabcan, toddoba iyo toddoba iyo roobka u socday. Washaka annaasu kasrata almadar. Faqaala, markaas wuxuu yidhi allahuma xawaalayna walaa calayna. Fanxadarat asaxaabatu can ra'si, fanxadarat, way ka hoobatay, asaxaabatu can ra'si, nabiga madaxiisa waa ka wareegtay. Fasuqu nnaasa, fasuquu, waa la waraabiyey, annaasu, dadkii baa la waraabiyey, xawlahu, oo gaararkooda joogay ayaa la waraabiyey.
Dadkii oo dhinacyadooda joogayna waa la waraabiyey, laakiin nabiga sala allahu alayh wasalam, yani maxaa la yidhi, magaaladii maxaa la yidhahdaa, lama waraabi, roobkii waa ka joogsaday. Marka fasuqu naasuda waa luqatu akaluuni albarakiith, luqatu bin Xaaris aa la yidhahda, luqatu balxaaris ale bin Xaaris, bin Xaaris, bani Xaaris yani. Marka kaas marka adigu calaa kulli xaal markay dad ujeeddo waxay ahayd gaaladii in maxayd maarata ay u yimaadeen nabiga sal allahu alay wasalam iyagoo dalbaya roob inuu Ilaahay u weydiiyo, haddana roobkaana laka joojiyey sidii muslimiintii oo kale, sidii muslimiintii oo kale oo si u dalbeen oo kale. Marka aduu calaa kulli xaal marka markuu u yimid Abu Sufyaan uu nabigu u yimid sala allahu alay wasalam isagoo roob dalbaya, uu yidhi roob Ilaahay noo weydiiye. Uu yidhi innaka la jarii, alle maxaad dhiiran tahay buu yidhi. Jaaa rajulun faqaala istasqi llaha limudar, Mudar Ilaahay u weydii buu yidhi, waa Abu Sufyaanka naftiisa. Markaas wuxuu yidhi innaka la jarii buu yidhi, alimudar, ma Mudara Ilaahay waraab u weydiinaa? Markaasuu qaala markuu yaa rasuul allah, markaasuu istansarta allaha fanasaraka wa dacawta allaha faajaabaka, Ilahay baad gargaar weydiisa wuu kuu gargaari, waad baridoo waa kaa ajiibay. Markaasuu farafaca yadayhi faqaala allahuma asqinaa kaysan. Markaas marka faujiibuu famaa labisuu an atow inay yimaan fashakow ilayhi kasrata almadar haddana faqaaluu qad tahadamat albuyuut, sidii muslimiintii oo kale. Markaasuu allahuma xawaaleyna markaas saas u yiri sala allahu alayh wasalam. Meesha yani marka uu nabigu saas leeyahay, haddaba in gaalada loo gargaar loo yani markay hadday dan ku jirto oo muslimiinta haddii ugu jirto, haddii maxaad maaratay ama iyaga rajo laga qabo in loo waraab loo weydiiyo inay sax tahay. Baabu ducaa'i idaa kahura almadaru xawaalayna walaa calayna lagu duceeyo, duca oo lagu duceeyo xawaalayna walaa calayna waa goorma? Idaa kahura almadar. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Abi Bakrin huwa almuqadamiy anhu qaala xadaثana Muctamir ibn Sulaymaan can Cubaydillaahi can Thaabit can Anas, Cubaydullaahi Alcumari ninkii ahaa, Cubaydullahi bn Cumar bn Xafs, can Thaabit huwa Albunani can Anasin radi allahu canhu annahu qaala kaana الnabiyu sala allahu alayh wasalam yakhdubu yowma jumucati, nabigu wuxuu khudbeeyey maalin jumcaha yuu khudbeynayay. Hadda maanta waa riwaayadee? Waa riwaayatu Thaabit can Anas. Awal waxaan soo marnay riwaayatu Shariik wa riwaayatu Qataada kilaahuma can Anas, haddana waa riwaayatu Thaabit can Anas. Qaala kaana nabiyu sala allahu alay waslm yakhdubu yowma jumucatin faqaama annaasu, dadkii baa istaagay, fasaaxuu waa qayliyeen, faqaaluu yaa rasuula allah qaxid almadaru, qaxid almadar, roobkii waa dib dhacay, waxmarat ishajar, geedihiina waa casaadeen, lianna geedihii wax ma laha haba yaraate eh, ma laha wax oo doog iyo ma laha iyo caleen iyo midna ma laha. Wahalakat albahaa'im fadcu llaha yasqiina, faqaala allahuma asqinaa maratayn waaymu llaah, allan ku dhaartay buu yidhi, maa naraa fi samaa, samada kuma aan arkin qasacatan, wax gobol oo min saxaabin daruur ah, gobol yaroo daruur kuma. Fanasha'at, waxaa dhashay saxaabatun ayaa dhalatay, wa amdarat, markaasay di'isay. Wanazala can ilmimbari buu ka degay sala allahu alayh wasalam, fasallaa waa tukaday. Falama insarafa lam tazal tumdir, markuu nabigu ka rogmaday oo mimbarka uu ka soo degay, lam tazal tumdir ila aljumcati alatii taliha. Falama qaama الnabiyu sala allahu alayh wasalam yakhdub, markuu istaagay isagoo khudbaynaya, saaxuu ilayhi haddana taadamat albuyuut wanqadacat isubul fadcu llaha yaxbisha, fadcu llaha ilaahay bari, yaxbisha huwa yaxbisuha, isagaa xabisaye, amase fadcu llaha yaxbishaa, hanaga xabise eh oo hanaga celiye eh, cana yaxbishaa ha celiyo, cana hanaga xabiso, amase fadcu llaha yaxbishaa bimacnaa an yaxbisha inuu naga celiyo cana. Fatabasama nabiyu sala allahu alayh wasalam uma qaala allahuma xawaalayna walaa calayna. Fakashadat ilmadiinatu, Madiine ayaa diirantay. Kashdiga waxaa la yidhahdaa marka maqaarka neefka ariga laga diiro oo kale. Markaas fakashadat ilmadiinatu bimacnaa way bannaanaatay baa loo jeedaa. Fajacalat waxay bilaa tumdiru xawlahaa, inay ku di'inayso gaararkeeda, walaa tumdiru bilmadiinati qadra, hal dhibicna Madiina kuma di'inayso. Fanadartu waa fiir ila almadiinati wainahaa Iyadiina xaal la fii mithli ikliil, ikliilka oo kale ay tahay. Ikliilka waxaa la yidhahdaa madaxa taajka la saarto, taajka oo madaxa la saaro. Marka waxaa weeyaan Madiine iyadoo taaj ugu jira oo kale waayo, taaj ayaa ugu jira intii ka roobka ka daa, macnaha inta Madiinana waxba ku di'i maayaan. Baabu ducaai fi listisqaa'i qaa'ima, ducadiiba u baab yahay qofka isagoo taagan oo duceeyo istisqaa dhexdiisa. Wabili qaala Abu Cabdillaah wa qaala lanaa Abu Nucaymin, Abu Nucaym ayaa nagu yidhi. Marka hadda markaan muxuu yidhi? Qaala lanaa Abu Nucaym. Markuu rabo inuusan lafdiga xadiidka oo dhammaystiran inuusan sheegin ama xadiidka cila ku jirto ayuu saa sameeya. Hadda cilana kuma jirto, laakiin ujeedada waxa weeyaan lafdigii oo dhammaystiran waxaa laga yaba inuusan sheegin. Marka adu calaa kulli xaal xadiidku wuxuu kaloo isticmaala haddii xadiidku mawquuf yahay, mawquuf haddii xadiidku yahayna, ilaa mawquufka uguma talagelin kitaabkan, markaasuu wax ka xooga yar ka dhimaa oo muxuu samaynaa? Waqaalana oo kale xadiidka mawquufka ah saas waa isagana ku sameeya. Marka iyo xadiidka xoogaa dacfi ku jira oo mutaabacaad uun u cuntamayo in loo keeno. Marka adu calaa kulli xaal waa saas weeyaan. Wa qaala lana Abu Nucaym can Zuhayrin, waa Zuhayr ibn Mucaawiya Abu Khaythama ninkii ahaa, can Abi Isxaaq wahuwa Sabiici annahu qaala kharaja Cabdullahi bn Yaziid Alansaari, Cabdullahi bn Yaziid Khadmi ninkii la odhan jiray weeyaane. Kharaja Cabdullahi bnu Yaziid Alansaari wa kharaja macahu, waxaan la baxay Albaraa ibnu Caazib wa Zayd ibnu Arqam radia allahu canhum, saxaaba way saddexduba. Yani Cabdullahi ibnu Yaziid isagu wuxuu ahaa waali buu ahaa min jihati Cabdullahi bni Zubayr radia allahu canhuma ayuu ka ahaa xaggiisa waali. Xageyna u baxeen? Ila asaxraa. Kharaja Cabdullahi bnu Yaziid Alansaari yani ila asaxraa'i yastasqi, wadalika xaythu kaana amiira cala alkuufati min jihati Cabdillahi bni Zubayr fi sanati 64 qabla ghalabati Almukhtaar ibni Abi Cubayd calayha. Ninkii oo Mukhtaar ibni Abi Cubayd shaydaankii ayaa mar u qaalib noqday magaalada Kuufa oo ka qabsaday intuusan qabsanay ahayd, isagana markii dambe waatay la dilay. Calaa kulli xaal markaas ka hor ayuu ka ahaa isagu, marka maxaa la yidhahdaa, uu waali ka ahaa. Markaas wuxuu u baxay isagoo waraab dalbay, wuxuu u baxay bannaanka. Faqaama bihim, waxaa raacay labadaas saxaabi oo wanaagsanna way raaceen. Faqaama bihim, uu la istaagin calaa rijlayhi, ayagii ugu istaagay labadiisa lugood, calaa khayri mimbari, wax mimbar kuma istaagin, labadiisa lugood ku istaagin Cabdullahi bn Yaziid Akhadmi. Fastakfara, markaasuu Ilaahay dhaaftaan weydiisay. Uma sallaa rakcatayn, laba ragcood tukaday, yajharu xaalo ula jahrayo bilqiraa'ati, walam yu'adin, mana adaanin, walam yuqim, mana aqimin. Qaala Abu Isxaaq wara'aa Cabdullahi bnu Yaziid ayuu yidhi annabiya sala allahu alayh wasalam. Cabdullahi bnu Yaziidna saxaabi uu ahaa ayuu yidhi, oo yacni waxa weeyaan nabiga ayuu arkay sala allahu alayh wasalam, wuu arkay wuuna ka wariyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Rawaa mayoniga mase ra'aa? Wuu arkay. Marka aduu calaa kulli xaal axaadiisna wuu ka wariyey, waa ka wariyey, waa arkay. Hadda waxba wax weyn uma dhexeeyo, inkastoo lahu ru'yatun marka la yidhaahdo iyo maxaad waa kala duwan. Marka muxadisiintu lahu ru'yatun iyo haddii la yidhaahdo maxaad maaratay rawaa can innabiy marka la yidhaahdo, yacni inuu yar yahay oo kale, markaan isagoo canuu yar ah oo kale ayuu nabiga arkay noqonaysaa. Hadda laakiin ninkan nabigana waa ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Waayahay, hadda markuu ujeedo ra'aa nabiya, ra'aa uu nabigu arkay markuu leeyahay, bimacnaa istisqihii nabiga sala allahu alay slam inuu ka qayb galay baa dhici karta macnaha. Xadiidka hadda waa mawquuf. Marka mawquuf. Wabili qaala xadaثana Abulyaman qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala xadathanii Cabaad ibnu Tamiim, Cabaad ibnu Tamiim ana camahu, adeerkiis oo Cabdullah bni Zayd ibnu Caasim, wa kaana min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, akhbarahu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kharaja binnaasi, dadka ayuu la baxay, yastasqii lahum, faqaama fadaca Allah, waa istaagay, Ilaahay waa baryey, qaa'iman xaaliyo ku taagay nabigu sal lla. Uma tawajaha qibala alqiblati waxawala ridaa'ahu, go'iisiina waa wareejiyey, fausquu, dadkiina markii nabigu uu waraab dalbay waa la waraabiyey, Ilaahay baa waraabiyey. Marka ujeedada wixii marka loo baabaystay baabu ducaai fi listisqaa'i qaa'iman, Labada xadiid waa ku caddahay, midkaas mawquufka iyo midkan marfuuca ah. Baabuljahri bilqiraa'ati fi listisqaa, qirada oo lala jahro istisqaa ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadathana Abu Nucaym annahu qaala xadathana ibn Abi Dhiib can Zuhriy can Cabaad ibni Tamiim can camih radi allahu canhu qaala kharaja nabiyu sala allahu alay wasalam yastasqii fatawajaha ila alqiblati buu u jeesay, yadcuu isagoo Ilaahay barya, waxawala ridaa'ahu uma sallaa ragcatayni, markaasuu laba ragcad tukaday, jahara isagoo la jahray fiihima fi rakcatayni bilqiraa'a. Marka qirada in lagula jahro waa wax madluuba marka salaatu listisqaa la tukanayo. Baabu kayfa xawala nabiyu sala allahu alayh wasalam dahrahu ila annaas, sidee ayuu nabigu sala allahu alayh wasalama oo dadka dhabarkiisa ugu wareejiyey? Ilaa marka hore waa ka soo horjeeday, waa ka soo horjeeday, markaas haddana qiblada u jeestay. Sidee marka kayfiyada u wareejiyey? Wabili qaala xadathana Aadam annahu qaala xadathana bnu Abi Dibi can Zuhriy can Cabaad ibni Tamiim can camihi radi allahu canhu annahu qaala ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam yowma kharaja yastasqii, waxaa arkay nabigu yidhi sala allahu alay wasalam markii uu nabigu baxay isagoo waraab dalbaya. Qaala faxawala ila annaasi, dadka ayuu u wareejiyey dahrahu dhabarkiisa, wastaqbala qiblata, marka dhabarkiisa wuxuu ugu wareejinayaa qiblada ayuu qaabilay. Hadduu qiblada qaabilo waxaa laazimaya inuu haddaba dhabarka u wareejiyo. Yadcuu uma xawala ridaa'ahu, markaas haddana go'i buu wareejiyey. Uma sallaa lanaa ragcatayni, laba ragcayuuna tukiyey, ragcataynku jahara fiihima bilqiraa'a. Marka uma xawala ridaa'ahudu daahiru waxa wey ana alistiqbaala waqaca saabiqan litaxwiili ridaa. Yani muxuu yidhi markuu uma markaas bacdi markii hore wuxuu sameeyey faxawala ila annaasi dahra, isagoo caadiya ayuu dharka ayuu qiblada u jeestay, wastaqbala qiblata, qibladuu qaabilay. Markaas bacdi ayaa taxwiilkii oo isagoo qiblada u jeeda ayuu go'i wareejiyey. Markaas daahir wuxuu yidhi ana alistiqbaala waqaca saabiqan uu dhacay ku hormar isagoo ayuu dhacay litaxwiili ridaa. Marka waa saas weya. Wa huwa daahiru kalaami shaaficiy, wawaqaca fi kalaami kaiiri min ashaaficiya annahu yuxawiluhu xaala alistiqbaal, walfarqu bayna taxwiili aldahri walistiqbaal annahu fi ibtidaai altaxwiil wa awsadu yakuunu munxarifan. Kaas baabu salaati alistisqaa'i rakcatayn, yani salaatu isqii oo la tukado iyadoo laba ragca la tukado. Wabili qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciid annahu qaala xadathana Sufyaan huwa bnu Cuyeynata can Cabdillaahi bni Abi Bakr can Cabaad bni Tamiim can camihi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam istasqaa fasallaa ragcatayni, laba ragcood tukaday, wa qalaba ridaa'ahu, go'isiina waa wareejiyey, go'isana waa wareejiyey, meeshii kore hoosoo mariyey, midigteena bidix xoojiyey. Baabulistisqaa'i fi lmusalla, baabulistisqaa, istisqaa ayuu baab yahay fi lmusallaa, meesha lagu tukado oo istisqu inuu ka dhaco meesha ciidda iyo lagu tukado oo masaajidda aan laga dhigin ciidda meesha musallaha haddii ay tahay, haddii jirto, haddii kale masaajidda lagu sameynaya dhib male. Wabili qaala xadathana Cabdullah bn Maxamed Aljucfiy Almusnadi annahu qaala, Cabdullah bn Maxamedka mar walbaba marmar naadir ayuu sheegaa inuu musnadi yahay. Hadda iyadoo Cabdullah bn Maxamed sida Abubakr bn Abi Shaybana waa Cabdullahi bn Maxamed isaga naftiisu, laakiin ninka loo qasdaya waxa weeyaan waa iyadoo labadaba Sufyaan iyo Cuyeyna labadaba ay ardaydiisa yihiin, laakiin haddana ninka ugu badanoo hadda oo marka la idlaaqo waxa weye waa musnadiga. Markaasuu qaala xadahanaa Sufyaanu can Cabdillahi bn Abi Bakrin annahu samica Cabaada bna Tamiim can camih radi allahu canhu qaala kharaja anabiyu sala allahu alayh wasalam ila almusalla, nabiga ayaa musallaha u baxay, yastasqi isagoo waraab dalbaya, wastaqbala qiblata fasallaa ragcatayni waqallaba ridaa'ah. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi faahbaranii almascuudiy, muxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi faahbaranii almascuudiyu, mascuudi kiibaa ii mascuudi ayaa ii sheegay. Mascuudigu waa kee? Waa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Cutbata bni Cabdillaahi bni Mascuud wey. Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah ibni Cutba ibni Cabdillaahi bni Mascuud Alkuufiyu Almascuudiyu kaasaa la yidhahdaa. Marka kaasina ninkaas ka mid baa. Marka waa nin oo warankiisu aad u badan yahay, ikhtilaad nin aad maxaad maarata weyn u ahaa, laakiin markii ikhtilaad ayuu galay. Ikhtilaadka markuu galay Ruwaaddii markaas kabacdi ka wariyeen xadiidkoodu waa daciif, laakiin qabla alikhtilaad raggii ka wariyey waxa weeyaan waa raggii waaweyn oo kibaarka ahi markaasay ka wariyeen. Marka hadda Ibnu Cuyeyna waaba iska agdhow yihiinba. Marka adu calaa kulli xaal fa akhbaranii, laakiin Bukhaari uguma talagelin inuu xadiid hadda oo mawsuul ah oo ka wariyo. Xadiidku hadda waa mawsuul, lianna wuxuu yidhi qaala Sufyaanu bisanadi saabiq Cabdullahi bn Maxamed Aljucfi can Sufyaan can ilmascuudiyi buu noqonaya, laakiin haddana waa yani uguma talagelin in oo xadiidkiisu oo mawsuul ku noqdo meeshan, laakiin waraa keena meeshan. Faakhbarani almascuudiyi buu yidhi can Abi Bakrin qaala wuxuu jacala alyamiina, ilaa wuxuu rabaa kayfiyatu taxwiilu rabaa inuu ka faa'iidaysto. Marka wuxuu yidhi jacala alyamiina cala ashimaali, midigtii buu bidixii yeelay, dhinac midigtii ayuu dhinac bidixa mariyey. Haddii dhinac bidixa mariyey, midigtiina bidixdiina midigtuu soo mariyey, yani saas ula jeedaa. Taxwiilkii saas ka dhiga. Yani wuxuu leeyahay taxwiilka hadda waxaa laga yaaba in loo qaato taxwiilku inuu yahay kaliya midda dhinac, labada dhinac bis, laakiin kor iyo hoosna iyaduna waa soo gelisaa oo waa la mid, kor iyo hoos iyaduna waa la mid. Baabu istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilideeda ayuu baab yahay fi listisqaa, marka waraab dalab la samaynayo in qiblada la qaabilo. Wabili qaala xadaثana Maxamed huwa bnu Salaamin annahu qaala akhbarna Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi weeyaane qaala xadaثana Yaxya bn Saciid huwa Alansaari annahu qaala akhbaranii Abu Bakr bn Muxamed ana Cabaad bna Tamiim. Abu Bakr ibn Muxamed awalna xadiidka yaa yuu ka wariyey Ibnu Cuyeynana? Cabdilaahi bn Abi Bakrin ayuu ka wariyey Ibnu Cuyeyna. Marka aabbihiisu Yaxya Alansaarina ka wariyey, Yaxya Alansaarina yuu ka wariyey Cabdullaahigaas aabbihiis oo ah Abu Bakr bn Muxamed ana Cabaad bna Tamiim akhbarahu ana Cabdullaahi bna Zayd Alansaari radi allahu canhu akhbarahu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kharaja ila almusalla yusallii, isagoo tukanaya dadkii, wa annahu lama dacaa aw araada an yadcuwa, markaas wuxuu sheegay markuu duceeyey ama uu rab inuu duceeyo yo istaqbala qiblata waxawala ridaa'ahu. Qaala Abu Cabdillaah ibnu Zaydin hada maaziniyun walawalu kuufiyun wahuwa bnu Yaziid. Laakiin warkan shalay waataan soo marnay, Ibnu Cuyeyna ayaa ku gefay waatuu dhahayay oo Cabdullahi bnu Zayd Almaaziniy weeyaan ninkan uu yidhi oo maazin Ansaar. Ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi waa kii arkay ayuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, adaanka ku ru'yooday. Marka wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zayd hada maaziniyun, yacni raawi xadiid alistisqaa waxa weeyaan waa maazinigaas, walawaluna kuufiyun wahuwa bnu Yaziid. Yani muxuu ula jeedaa Cabdullahi bnu Yaziid miyaan soo marnayba? Xagan ku aragnay Cabdullahi bnu Yaziid? Nacam, waa soo marnay Cabdullahi bnu Yaziid Alkhadmi, sooma aanaa marin oo maxay saxaabiga ahaa oo saxaabiga yar ah kiyuu uga maxayd maarata kiyuu maxaa la yidhaha uga ixtiraazaya, laakiin haddee wax rag isku shaqaaba ma aha. Marka waa saas, marka kii hore saas ula jeedaa. Baabu rafci innaasi. Laakiin sax waay, labaduba waa saxaabi wey, labaduba laba ilaa Cabdullahi bnu Zayd Alansaari iyo Cabdullahi bnu Yaziid Alansaari labaduba. Cabdullahi bnu Yaziid Alansaari Alkhadmi waa saxaabi yar, kana waa saxaabi weyn, labadu saasay kala yihiin, labadubana waa rag ansaareed wey. Baabu rafci innaasi aydiyahum maca alimaami fi listisqaa. Baabu rafci innaas, dadka koryeelkooda ayuu u baab yahay, aydiyahum gacmahooda ay kor yeelaan, maca alimaami imaamka jirkiisa ay kor yeelaan, fi listisqaa'i waraab dalabka dhexdiisa, markay waraab dalbayaan inay gacmaha kor u taagaan maca alimaam markuu imaamku duceeyo. Wa qaala Ayuub ibnu Sulaymaan, Ayuub ibnu Sulaymaan ibnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal wiilkiisa weeyaane, wuxuu yidhi xadaanii Abu Bakr bn Abi Uweys, Cabdulxamiid ninka ahaa wey oo Ismaaciilna la dhashay, can Sulaymaan ibn Bilaal annahu qaala wuxuu yidhi qaala Yaxya bnu Saciid samictu Anas bna Maalikin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi ataa rajulu, nin ayaa yimid, rajulkoo acraabiyun, rajulkoo min ahli lbadwi ka mid ah oo reer baadiye ah, ilaa rasuul u yimid sal allahu alayh wasalam yowma aljumca, faqaala yaa rasuul Allah halakat ilmaashiya, halaka alciyaal, halaka annaas.
Farafaca rasuul lah sal allahu alay wasalam yadayhi yadcuu warafaca annaasu aydiyahum macahu, aydiya gacmahoodii kor yeelan iyaguna, yadcuuna iyagoo Ilaahay barya. Qaala famaa kharajna maanaan bixin min almasjidi xataa mudirna, famaa zilnaa numdar ina loo diiday kamaanan zuulin xataa kaanat iljumcatu alukhra, jumcadii kale ilaa la gaaro. Faata rajulu baa yimid ilaa nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam, faqaala ninkii baa yimid, faqaala yaa rasuula allah bashiqa almusaafir, qofkii musaafirka ah waa daciifay, socodkii waa ka cajizay, bimacnaa dacufa can asafar wa cajaza canhu, socodkii waa ka daciifay, waa safri waaye. Wa munica ariiq, jidkiina waa la diido, biyo ayaa gooyey jidkiina ayuu yidhi ninkii. Marka riwaayadani waxay la mid tahay sidii riwaayadii oo Qacnabi Maalik oo ka warinayey, wa jaaa rajulu, ninkii baa yimid, kii isaga ahaa oo jumcadii hore, kana sidii riwaayadana tiyo kale wey. Qaala Aluweysiyu, muxuu ula jeedaa uweysigan? Waxa weeyaan waa Ismaaciil ibn Abi Weys akhuu Abi Bakrin. Xadaanii Maxamed Jacfar ayuu yidhi, ayaa ii sheegay yidhi. May uweys ma uweysig maaha, waa Cabdulcasiis, waxaa weeyaan Cabdullahi bn Cabdilcaziiz Alweysiy Alcaamiri ninkii ahaa, Cabdulcaziiz ibn Cabdillaah, Cabdulcaziiz ibn Cabdillaahi Alweysiy Alcaamiriy Almadani ninkii ahaa wey, kaas wey uweysigu oo shaykhu Albukhaari isaguna ah, dhowr jeeraan soo marnay. Qaala xadaanii Maxamed Jacfar can Yaxya bni Saciid. Maxamed Jacfarkuna waa kee? Akhuu Ismaaciil ibn Jacfar. Can Yaxya bni Saciid oo ka wariyey iyo wa Shariikan labadaba. Hadda riwaayadan maxayd? Awal raggii aan soo marnay, haddana Yaxya ibn Saciid aad ku darsanaysa, Yaxya ibn Saciid Alansaari oo aad ku darsanaysa. Saddex nin aan soo marnay, afar nin aan soo marnay markii hore oo xadiidka Anas ka warinayey aan soo marnay, oo Shariik ugu riwaayaad badan yahay iyo Qataada iyo Thaabit iyo waxaan soo marnay haddana Yaxya ibn Saciid Alansaari. Marka Yaxya ibn Saciid iyo wa Shariikin anahuma samica Anasan inay maqleen radi allahu canhu can inabiyi sal alla annahu rafaca yadayhi xataa ra'aytu bayaada ibdayhi buu yihi. Labada gacmood kor ayuu nabigu u qaaday ilaa labada kelkelood caddaankoodii aan arko nabiga sala allahu alayh wasalam, labada kelkelood caddaankoodii ilaa aan arko, ilaa labada kelkelood caddaan kor ayuu u qaaday. Marka baabu rafci innaasi aydiyahum hadda halkaas ka soo baxday maca alimaami fi listisqaa. Tadamanat hadihi tarjumatu alradda calaa man zacama, qofka yidhi annahu yuktafaa biducaa'i alimaami fi listisqaa. Dadaa yidhi marka taas inaan lagu kaaftoomayna, dadkuna ay aamiin dhahayaan oo ducaynayaan yaa meesha ka cad oo riwaayadan ku cad. Baabu rafci alimaami yadahu fi listisqaa. Baabu rafci alimaam, imaamka horyeelkiisa, yadahu fi listisqaa. Wabili qaala xadana Maxamed Shaar anhu qaala xadana Yaxya huwa Alqaطaan wabn Abi Cadiyin, labaduba can Saciid ibn Abi Caruub weyaan, can Qataada can Anas ibn Malik radi allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu alay wasalam laa yarfacu, ma kor yeelaynin, yadayhi labadiisa gacmood, fii shayin min ducaa'ihi ilaa fi listisqaa, warab dalabka mahe. Muxuu yidhi? Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam laa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood ma kor yeelaynin, fii shayin shaygoo min ducaa'ihi ka mida, ilaa fi listisqaa. Wa inahu yarfacu, waa kor yeelayey labadiisa gacmood, xataa yuraa bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilood caddaankooda ilaa markuu istisqaa samaynayo kor inta u qaado ilaa labada kilkilood caddaankooda loo jeedo ayuu kor. Hadda marka maxaa loo jeedaa? Hadda waxaad moodaa daahir ahaan gacmaha mar duco lagu kor yeelay, qofku markuu rabo inuu duceysto inuusan gacmahaba kor u qaadaynin ilaa istisqaa maaya. Ujeeddaduna saas ma aha. Bimacnaa waxaa weeyaan sida daahirka xadiidka uu sheegay, wa inahu yarfacu, waa kor yeelay isagu labadiisa gacmood, xataa yuraa, ilaa la arko, bayaadu ibdahi, labadiisa kilkilo caddaankooda ilaa la arko oo kor u qaaday. Laakiin inta kaleo ducooyina rafci mutawasit, rafci meel dhexa ah ayuu saas dhahaya ducooyin kale o dhan. Laakiin markay istisqaa tahay kor ayuu u qaadaya loo jeeda, kor ayuu u qaadayey nabigu sal allah alay wasalam. Wa inahu yarfacu xataa yuraa bayaadu ibdayhi. Marka taasina waa saas. Marka saas darteed xadiidkan si aan dadku aysan ugu qaadanin ayaa xufaadda xadiidka ay meelaha ay ku soo aroortay gacmaha In gacmaha kor loo qaado ducada dhexdeeda axaadiisteeda ay in badan ka hadleenoo ay aruuriyaan, isagoon ugu talagelin Imaam Nawawi inuu waxa dhan soo dhammaystiro kitaabka. Markuu Sharxulmuhadabka marayo ayuu 30 xadiid oo saxiixeynka iyo ku sugan keli ah oo nabigu markuu duceynay gacmaha inuu kor u qaadi jiray ah, 30 xadiid oo ku aruuriyey. Xaafid Almundiri, Abu Maxamed Almundiri, saaxiibu Tarkiib watarhiib, isaguna juz ayuuba ka alifayba. Xaafid Suyuudi isaguna markuu kitaabkiisa Culum Alxadiid Tadriibu Raawiga iyo uu marayo wuxuu yidhahdaa axaadiisu rafci alyadayn zaadat cala almi'ati buu yidhahdaa fi ducaa. Marka waa mid uu yidhaha almutawaatir almacnawiyu, markuu mutawaatirka qaybinayo, almutawaatir allafdiyu, almutawaatir almacnawiyu, halkaas ku sheegaa. Aduu marka calaa kulli xaal macnuhu waxa weeyaan qofku marka inuu gacmaha uu kor yeelo, laakiin marka oo istisqaa ay tahay kor ayaa loo qaadaya, inta kalena rafci mutawasit ayaa loo kor loo qaadaya. Marka waa saas. Wa ama sifatu lyadayni fi dalika, sida loo qaadaya sifada oo maxaa la yidhahdaa oo gacmaha loogu qaadayo waxa weeyaan inama almuraadu bihi madd lyadi wa basduhaa cinda adducaa, saas way mujeedadu. Wakaannahu cinda alistisqaa'i maca dalika zaada farafacahuma ilaa jihati wajhihi kor xataa xaadataahu ilaa ay qaabilaan wabihi xiina idin yuraa bayaadu ibdi. Marka kor saas ugu qaado ayaa saas loogu jeedaya buu yidhi. Ama sifatu lyadayni fi dalika falima rawaahu Muslimu min riwaayati Thaabit can Anas radi allahu anhu ana nabiy sal allahu alay wasalam istisqaa faashaara waa ishaaray bidahri kafihi ila asamaa, saanu kor marka oo roobka warabdalabka ay tahay iyo saana gacmaha kor loogu qaadaya. Markaasaa kafaynka daahirkoodii ayaa kor la xijinaya, baatinkana hoos ayaa kor loogu saanu yihi. Marka waa saas wey, saasaa loogu qaada marka yani ay tahay. Kaana yastasqii haakada wamada yadihi wajacala buduunahuma wuxuu yeelay mima yali ard, buduuntiina muxuu yeelay mima yali ard xataa ra'aytu bayaad ibdi kor intaa qaaday. Marka qaala Nawawi wuxuu yidhi qaala alculamaa assunnatu, sunnadu waxay tahay fii kulli ducaa'in, duca kasta oo lirafci lbalaa, balaayo in la kor yeelo lagu ducaysanayo, an yarfaca yadayhi jaacilan duhuura kafihi ila asamaa. Markuu balaayo in la kor yeelo rabo iyo abaar iyo cadow iyo balaayo, saan ayaa kor loogu qaadaya. Waayahay. Waidaa dacaa bisu'aalin, bisu'aali shayin, shay su'aashiisii, jannaad su'aalanaysaa, makfiraad su'aalanaysaa iyo wa taxsiilu lagu duceeyeyn, an yajcala kafay ila sama, saan u duceyna markaana ilaa saas noo yeel, ilaa saas noo yeel. Marka ay tahay balaayo naga qaadna, saanaa la dhahayaa. Wa qaala hayru wuxuu yihi alxikmatu fi lishaarati biduhuuri lkafayni fi listisqaa duuna gayrihi waa litafaa'uli, tafaa'ul dartiisii, waa samasaarsi, binaqli lxaali, xaalkii gedintiisii, bitaqalubi alxaali, xaal gadoomidiisii, dahran libadnin, xaaladii hore in ay gadoonto, dahran libadnin ay u gadoonto, kama qiila fi taxwiili ridaa, sidii lagu yiriba. Baabu maa yuqaalu idaa madarat. Roobkii waa da'ay, maxaa la dhahaya markaana? Roobkii waa yimid lagu ducaysanayey, see maxaa la dhahaya markaa? Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi kasayibin aw kasayibin. Markaas sayibku muxuu yahay? Almadar wey. Wa qaala hayruhu, hayr Ibnu Cabaas wuxuu yidhi saaba wa asaaba yasuubu, saaba yasuubu wey macnaha. Saaba oo ficilka maadi ah, mudaariceeduna yasuub oo noqonayo bimacnaa yanzilu wa yaqac. Wa asaabana iyaduna waa la mid, laakiin yasuubu noqon maysa, mudaariceedu yusiibu yuu noqonaya, yusiibu yuu noqonaya. Marka saaba oo mudaariceedu yasuubu aad leedahay, macnaheedu waxaa weye yanzilu wa yaqacu. Wa asaabana waa isla sidii oo kale, iyadan xagga macnaha ay kala mid tahay. Wa asaaba yaqacu wa yanzilu, wuu asiibay. Muxuuna macnaynaya aw ka sayibinti. Marka waa saas ku degaya oo maxaa la yidhaha dhacaya way markaas. Wabili qaala xadaثana Muxamed huwa bnu Muqatil Abulxasan Almarwasiyu qaala akhbarna Cabdullaahi ibn Mubaarak anhu qaala akhbarna Cubayd Allahi can Naafic can Alqaasim ibni Muxamed can Caaishata radi allahu canha, can Alqaasim ibni Muxamed can Caaishata radi allahu canha ana rasuul lahi sal allahu alيh wasalam kaana idaa ra'a almadara, Roobka markuu arko, qaala wuxuu dhahayey: "Allaahuma sayiban naafica, allahuma ijcal hada almadara sayiban", ku shubmo oo naafican, ku soo degooda, ku soo degooda, dhulka ku dhaca oo waxtara Ilaahu nooga dhig wey macnuhu, saasuu dhahaya. Taabacahu Alqaasim ibnu Yaxya can Cubaydillaah, oo Ibnulmubaarak uu xadiiska la wariyey baa loo jeedaa. Qaasim ibnu Yaxyana, Qaasim ibnu Yaxya bni Cadaa ibnu Muqadam ibnu Mudiic Alhilaaliyu Almuqadamiyu Albasriyu wey, yuu isna kala wariyey can Cubaydillaahi buu ka wariyey. Warawaahu Alawsaaciyu wa Cuqaylu iyaguna can Naaficina ka wariyaan. Oo maxaa loo jeedaa Naaficay ka wariyaan? Ilaa Cubaydullah can Naafic, Cubaydullahi la wariyaana loo jeedaa raggaasina. Ila Cubaydullahi la wariya, ilaa Cubaydullahi can Naaficin can Alqaasim mooyaane. Marka Awsaaci iyo Cuqayl ibnu Khaalid labaduba waa wariya xadiiska iyagoo mutaabiciina liCubaydillaah can Naaficin. Marka waa saas weye. Marka warkaas kii hore waxaan dhahnay saaba wa asaaba yasuubuda, yani waxa weeyaan saaba iyo yasuubu wa asaabada wa asaaba dhexda la geliya, taqdiim iyo ta'khiira ku jira. Meeshii rabay in saaba yasuubu lagu xijiyo ayaa wa dhex geliyey, taqdiim iyo ta'khiir bisa ku jira, inta kale waa sax. Baabu man tamatara fi lmadari xataa yataxaadara calaa lixyatihi. Baabu man qof qofkaasoo tamatara bimacnaa roobka isu dhigay, roobka isu dhigay, fi lmadari roobka dhexdiisa ayuu isu dhigay. Roobka markuu da'ayeybu roobka isu dhigay, u bambaxay, bimacnaa tacarada waa bambaxay, liwuquuci almadari, liwuquuc almadar, roobkii dhicitaankiisa isaga dushiisa uu ku daato roobkii ayuu isu bandhigay, xataa yataxaadara ilaa uu dhibdhibco roobkii calaa lixyati garkiisa dushiisa uu ku dhibdhibco. Wabili qaala xadaanaa Maxamedun anahu qaala akhbaranaa Cabdullaahi. Marka Maxamedkan Maxamed ibnu Salaam inuu yahay saasay u dhowdahay oo noqonaya Maxamed ibnu Salaam. Ha, Maxamed ibn Muqaatil, Maxamed Muqaatil waay, Maxamed Muqaatil Abulxasanki waay, sax waay. Waa tiri miya Maxamed ibn Muqaatil Abulxasan Almarusi waa kii hadda, waa saas waay. Mar hadduu waaba lagu yaqaana Bukhaariga, hadduu marba Maxamed can Mubaarak yidhahdo, nin kale mar waa Maxamed ibn Muqaatil. Anaa marka Maxamed ibn Salaam anaa carabkaas soo qabtay. Qaala akhbarna Cabdullaahi annahu qaala akhbarana Alawsaaci. Ma dhici karto, wax dhici kara maaha. Ibn Mubaarak soo kama warin, aduu kaa qalday, wax dhici kara maaha. Maxamed ibn mar hadduu Maxamed aniga huwa bnu Muqaatil Abulxasan Almarwasiyu buu yidhiba, laakiin xataa hadduusan dhihin maba loo baahnaba. Mar hadduu Ibn Mubaarak ka wariyo laa shaka ya.
حدثنا محمد قال أخبرنا عبد الوهاب.
Maxaad
استصغاء القبلة.
Ya, taas waxaa sheeg, waa sheeg Maxamed ibn Salaam aan sheegnay kaas. Maxaa dhahay kaas?
Labada loo kala geli laba.
Maxaa tiri?
Maxamed ibn Bukhari labada soo noqon karaa.
Isagoo noqon karaa ma noqon kara, mid walba meeshiisaan ku sheegnay. Mar hadduu ka wariyo Ibn Mubaarak waa Maxamed ibn Muqaatil. Raggaas kale inta kale shaki waa geli karaa. Ragga Basriyiinta ragga haday ka wariyaan oo Maxamed Bashaar miya, ma Maxamed ibnu Salaama, ma Maxamed baalkii maxaa la yihahdaa Ibnu Muthana ah, taasna rag si kale u kala gartay leedahay, laakiin midaan shaqo kuma laha. Marka labada Maxamed aan shaqa isku lahayn oo isuna dhoweyn. Baabu man tamadara fi lmadari xataa yataxaadara calaa lixyatihi. Wabili qaala xadaثana Maxamed annahu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Alawsaaci annahu qaala xadaثana Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxa. Haddana waa riwaayat Alawsaaci can Isxaaq, awlna waa soo marnay. Qaala xadaثana, maxaa tiri, qaala xadaثana Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxata Alansaari annahu qaala xadathanii Anas ibnu Malik radi allahu canhu qaala asaabat innaasa sanat cala cahdi rasuli sal allah alay wasalam, fabaynaa rasul lah sal allahu alay wasalam, goor rasuulka Ilaahay sala allahu alay wasalam yakhdub cala almimbar yowma aljumca, qaama caraabiyan, ku reer baadi ayaa istaagay, faqaala: yaa rasuula Allah, halaka almaalu wajaaca alciyaalu, fadcu llaha lana an yasqiyana, Ilaahay bari inuuna waraabiyo. Qaala farafaca rasul lah sal l yadayhi wamaa fi samaai qazacah.
Qaala fahaara waxaa kacay saxaabun daruur, daruurtaas amhaaluljibaali buuro oo kale ah. Uma lam yanzil sala allahu alayh wasalam can mimbarihi xataa ra'aytu almadara yataxaadaru calaa lixyatihi. Yacni surcatu ijaabat illaahi, yacni degdegidda nabiga sal alla alay slm ilahay uu ajiibay subxaana wa tacaala. Markiiba uu isaan yidhiba roobkii waa bilowday, garkiisa ku da'yaaba intuusan ka degin mimbarkiiba. Qaala famudirnaa yowmana dalika wa fi lgadi wa min bacdi algadi waladii yaliihi ila aljumcati alukhra. Faqaama dalika alcarabiyu aw rajulu gayruh faqaala ya rasuula allahi tahadama albinaa waqariqa almaal, dhismayaalkii waa dumeen, maalkii waa maashooday, fadcu llaha lana. Farafaca rasul lah sal alla alay yadayhi waqaal allahuma xawaalayna walaa calayna. Qaala famaa jacala rasuul lah ma yeelin sala allahu alayh wasalam yushiiru biyadihi ilaa naaxiyati min asamaa ila tafarajat, waa faydmaysa, xataa saarat almadiinatu fii mili aljawba, jawbadii oo kale ay noqoto. Jawbada waa taana u soo sheegnay duruqda xadiidka ugu horreeyay soo sheegnayo oo istisqaha hortiis ayaanu soo marnay, oo macnuhuna waatu ahaa waa godka la qodo oo kor ka furan, Madiina kore ka furaneed, laakiin intii kale roobkaa ka da'aya. Xataa saara alwaadi, waadigee waadi qanaat, shahran bil ilaa uu socdo. Qaala falam yaji axadu min naaxiyati ilaa xadath, wuu sheegayay biljawdi, roobbadi ayuu sheegay. Qof kastoo yimaada roobbadi buu sheegay. Baabun idaa habat iriix maada yusnac, maxaa la sameynaya min qowlin aw ficlin. Dabayshu hadday kacdo maxaa la samaynayaa? Dabaysha kicitaankeeda iyo istisqaa maxaa isaga jira? Qiila wajhu dukhuuli haadihi tarjumati fi abwaabi alistisqaa ana almadluuba bilistisqaa waa nuzuulu lmadar, waxaa la rabaa waa roob inuu soo degoodo, wariixuna fi lgaalibi tacqibuhu, roobka waxaa la xiriirsadaa dabayl. Marka waa saas. Marka dabaysha kacda, markaas markay roobka inta oo dabayshu kacdo maxaa la dhahayaa noqonaysaa oo kale. Markaa ama dabayshu waa ka soo hormaraysaa, ama dabayshu roobka waaba ka soo hormartaaba. Wabili qaala xadaثana Saciid bn Abi Maryam Saciid bn Xakam annahu qaala akhbarana Maxamed bn Jacfar ibn Abi Kathiirki weeyaane qaala akhbaranii Xumayd wa huwa طawiilu annahu samica Anasan radi allahu canhu yaquul kaanat iriixu, dabaysha waxay ahayd ashadiidatu ee adkayd, waxay dabaysha adage, idaa habbat markay kacdo curifa dalika, arrinkaas waa la garanaya fii wajhi nabiy sala allahu alayh wasalam, wejiga nabiga laga dareemayay sala allahu alayh wasalam. Oo maxaa dhacay? Wuxuu is leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam de mar walba waa ilaahay buu muraaqabeynaya, yacni makriga ilaahay kama aamin aha, ama cadaab ilaahay soo degoodaha is leeyahay, oo dabayshan dabayl cadaabeed, ilaa dabaysha laba qaybood ah. Markaasuu daba ilaahayna baryayey ui allahuma inii asaluka min khayri maa umirat bihi, dabayshan waxaa lasoo faray khayrkiisan ku su'aalinaya, wa acuudu bika min shari maa umirat bihi. Marka waa saas wey, waa xadiidka naftiisa ku jirta. Marka maxaa la dhahayaa? Saasaa la dhahayaa. Maxaa saanaa la samaynaya? Ducadaasaa la akhrinaya, allahuma inii asaluka min khayri maa umirat bihi wa acuudu bika min shari maa umirat bihi. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, dhihiddii nabigu ayuu u baab yahay, nusirtu bisabaa, sabaa ayaa la iigu hiiliyey, dhihiddii nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam nusirtu, waa la ii hiiliyey, bisabaa, daruur, maxaa la yidhahdaa, daruurta dabaysha oo sabaa la yidhaha ayaa la iigu hiliyey. Wabili qaala xadaثana Muslim huwa bnu Ibraahim anahu qaala xadaثana Shucbatu can Alxakami can Mujaahid can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal nusirtu bisabaa, sabaa ayaa la iigu heliyey. Wahlikat caadun, caadna waa la halaagay, bidabuur ayaa lagu halaagay. Dabuur iyo maxay kala yihiin? Sabaa waa labo dabaylood. Dabuur waxaa la yidhahdaa midda Kacbada dhinaceeda ayay ka tegeysaa, markaasay dabaday waxay xijinaysaa, xagga Kacbada u socon mayse, xagga Kacbaday ka jeesaan markaas ay socone. Kacbada xaggeeda ka jeesato ee saa u socone, dhinacii Kacbadu ay jirto maa dhinaca kale u socona iyado. Calaa kulli xaal, haddii xataa ama afarta gees geeskay rabtaa aado, laakiin Kacbadii xaggeed uma soo socotay, waa ka sii jeedaa. Taas waxaa la yidhahda dabuur ayaa la yidhahdaa. Dabuurkaas marka maxay tahay? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u sameeyey dabuurkaas liihlaaki ahlilidbaar, dadka ahluidbaarka oo diinta ka jeesta oo iimaanka diida in lagu halaago ayaa loogu talagalayba. Markaasaa Dabayshaas marka rabo in Caad iyo marka la halaagay, in la halaago Ilaahay uu rabo, dabayshaasuu kiciyaa qolo in la halaago. Marka dabayshaasa marka ku dhufanaysa iyagii waxna kama reebto. Laakiin nabiga sala Allahu alayh wasalam marka loo hiilinayana waxaa dabaysha waxaa kacda la yidhaha saba. Sabaana waa te? Waa midda xagga Kacbad u soo socota, Kacbad xaggeeda mid u soo socota. Taasaa nabiga la siiyey sala Allahu alayh wasalam. Markii haddaba Quraysh iyo markii soo yowm alaxzaab dabayshii kacday oo markii Madiine ay ku soo duuleen oo baalkii maxaa la yidhahdaa Quraysh iyo Qadafaan iyo Yahuudi iyo Banu Qurayda, Banu Nadiir iyo markii dhammaan issoo wada kaashadeen, markay issoo wada kaashadeen, dabayshii Ilaahay ku kiciyey waxay ahayd saba. Laguma kicin iyaga, dabiirhu laguma kicin. Saba oo u socota xagga Kacbada tii u socotay oo saba ah, lianna xagga Ilaahay waxaa ka qadaran dadkan inay rumeeyaan oo maxaa iyaga waxay yihiin ahlu qabuul. Markaas haddaba tii oo dabuur laguma halaagin, eberay ka dhigi lahayd, wax ay reebi lahayd gaalada hal xaba kama hareenba. Laakiin Ilahay muxuu ku kiciyey? Saba ayuu ku kiciyey. Marka waxa wey waa midda uu leeyahay nabigu sal Allah: nusirtu waa lii hiliyey bisaba wa uhlikat Caadun, Caadna waa la halaagay, bidabuuri baa lagu halaagay. Caadna waxaa lagu halaagay dabuur ayaa lagu halaagay. Marka yani waxa weeyaan halkan wuxuu marka baabkan maxaa loo keenay meeshan? Marka wuxuu yidhi fii hadihi tarjumati ishaaratun baa ku sugan ilaa takhsiisi xadiidi Anas alladii qablahu bima sawa siba saba wixii ka soo haray min jamiici anwaaci riix. Dabaylaha saba hadday kacdo iyadu kuma jirto midda oo nabiga sal alla alay slam uu maxaa la yidhaha la gadoomayo wejigiisa kale, lianna qadiyata nasriha lahu an yakuuna mima yasuru bihi duuna hayriha, iyadoo ku farxi jiray yani. Wayaxtamilu waxaa dhici karta an yakuuna xadiidu Anas calaa cumuumihi, ima bian yakuuna nasruha lahu mutaakhiran can dalika, lianna dalika waqaca fii ghaswati alaxzaab. Marka nabiga loo hiliy waa markii ghaswat axzaab, faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha, midda Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Calaa kulli xaal marka sabada waxaa le magaceeda sabana waa la yidhahda, qabuulna waa la yidhahdaa, asabana waa la yidhahda, alqabuulna waa la yidhahda, liannahaa tuqaabilu, waxay ka soo horjeedaa alkacbata, xaggeed u soo socotaa, id mahabuhaa min masharqi shamsi, qoraxda meesha ka soo baxdo ay ka timaadaa. Wadiduhaana addabuur, wahiya alatii uhlikat biha qowmu Caad. Wa min latiifi lmunaasabati buu yidhi waxaa ka mida kownulqabuuli, qabuul midda la yidhahdo, nusirat nasarat, waxay u hiilisay ahla alqabuul, wa kownu dabuur, dabuurna inay tahay ayaa ka kownu dabuur ayaa haddana xikmada ka mid ah, uhlikat ahla alidbaar, ahlakat waxay halaagtay ahla alidbaari halaagtay. Wa ana dabuur ashaddu min asaba, waa ka kicid weyntahay, waa ka kicid weyntahay. Baabu maa qiila wixii la yidhi fi zalaazili waalaayaat. Baabu maa kayuba bimaa qiila la yidhi fi zalaazili, dhulgariiryadii wixii laga yidhi, iyo walaayaat, aayaadkii, yacni calaamaad ayaa yimid oo halaag amase dhulgariiryo. Wabili qaala xadaثna Abulyamaan anhu qaala akhbarna Shucayb anhu qaala akhbarna Abu Zinaad can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: laa taquumu asaaca xataa yuqbad alcilm. Saacadda qiyaama ku cilmaysa ilaa cilmiga la qabdoodo. Kitaab cilmiga kusoo marnay xadiiska. Watakthur azalaazilu xataa takthura azalaazil, wayataqaarab azamaanu xataa yataqaarab azamaan, zamanka isu dhowaado, ilaa halka inta laga duulaa meel dhow la tegaya, mar dhow baa meel fogeed la tegaya. Wa tadhar alfitanu, ama zamankiiyaa soo yaraanaya, markaasaa maalinka wuxuu noqonayaa saacadaba. Wa tadhar alfitanu xataa tadhar alfitan, fitanta ilaa ay daahiraan. Wayakthur alharaju, intaba maanta waan joognaa, zalaasishii waa batay, cilmigii waa nuqsaamay, cilmi shariica aad u nuqsaamay, zamankii waa yani waa isu dhowaaday. Markaasaa daraadaa waxay noqotay oo kale, maxaad meesha daraadoo kale ahaa jirta dhowr sanoba noqotayba haddeertaan, ilaa waqtigii ordayeen. Wa tadhar alfitan wayakthur alharaju, dilkiina uu bato, wa huwa alqatlu, alqatlu waa dilka, dilka xataa yakthura ilaa uu bato fiihi fiikum almaalu, maalkii, ilaa maalkii uu bato, fayafiida uu burqado, waa shubmaya maalkii. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana. Marka aayaadka waa kuwaas aayaadka lagu sheegay iyo zalaasishii inta waa ku jiraan. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana Abu Muusa annahu qaala xadaثana Xusein ibn Xasan, Xusein ibn Xasan ibn Sayaar Waa halkan xadiid bis uu ku leeyahay, xadiid kale Bukhaari kuma laha isaguna. Waa ragga Bukhaari Muslimba, lakin xadiidkan uu ku leeyahay. Annahu qaala xadathana ibnu Cawn can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal: Allahuma baarik lana fii shaamina, buu yidhi, Shaamteena Ilaahu noo barakee. Haddii Shaam ma furno markaas lama furanba marka nabigu u duceynayo, laakiin waxa weye nabigu waa og yahay in la furan doono, Ilahay baa ogeysiiyey. Allahuma baarik lana fii shaamina wa fii yamanina, Yaman xataa ma fureen. Qaala qaaluu wa fii najdina, najdigeennana. Qaala wuxuu yidhi, qaala hunaaka kaasi azalaazil weeyaan iyo walfitan, waa mowdicu azalaazil wa mowdicu alfitan. Wa bihaa iyadaa qad yadlucu soo baxaya qarnu shaydaan, halkaasoo geeska shaydaankuna uu ka soo baxaya, waa meesha qarnu shaydaanna uu ka soo baxaya halka iyada ah wey, waa najdi. Baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Watajcaluuna waad yeeshaan risqakum, yacni shukra risqikum, badala shukri risqikum, risqigiina laydinku arsuqay shukrigiisii bedelkiisii waxaad yeeshaan annakum tukadibuuna. Yacni marka Ilaahay idin arsuqo oo shukri laydinka rab inaad shukrisaan, shukrigaas bedelkiisa takdiib aad ka dhigtaan way, takdiib inaad beenisaan ayaad ka dhigtaan. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: shukrakum watajcalu risqakum ay shukrakum, shukrigiinna waxaad ka yeeshaan annakum tukadibuuna, takdiib aad ka dhigtaan, ku bedeshaan. Wabili qaala xadana Ismaaciil annahu qaala xadathanii Malik can Saalix bni Kaysaan can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Zayd ibni Khaalidin Aljuhaniy radi allahu canhu qaal: sallaa lana rasuul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baana tukiyey sala allahu alayhi wasalam, salaata subxi buuna tukiyey, bilxudaybiyati buu nagu tukiyey, Xudaybiya uu nagu tukiyey, calaa ithri samaa, samo yacni roob, samada waxaa loo jeeda maanta roobaa loo jeedaa, roob raadkiis ayuu nabiguna tukiyey, samadaasoo kaanat min alleyl, habeenkii dhexdiisa ahayd, roob da'ay habeenkii subxiisii yuuna tukiyey sala allahu alayh wasalam. Falama insarafa, markuu nabigu salaaddii ka baxay, qaala aqbala cala annaas, dadkuu soo qaabilay, faqaala wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maada qaala rabbukum, rabbigiinu waxa uu yidhi ma taqaanaan? Waxa Rabbigiin yidhi ma garanaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: Allah rasuulu aclam. Qaala: asbaxa waxaa waa berisay min cibaadii, xaalay ka mid yihiin, mu'minun bi wa kaafirun, wa kaafirun bi, yani mid aniga i rumey, mid u kufriya, dadkay ay addoommadeeda iyagu ay ku waaberiisteen. Fa amaa man qaala mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, raxmadda Ilahay fadligeena ku waraabiyey, fadalika mu'minun bi kaafirun bilkowkab. Wa amaa man qaala, laakiin qofka yidhaha binawi kada, mudirnaa binawi kada, xidig hebel ayaan laku waraabiyey, wakadaa iyo xidig hebel, fadalika kaafirun bi mu'minun bilkowkab. Fadaka kaafirun bi, anugu u kufriy, mu'minun bil xidigan waa rumey. Laakiin waa qofke waa midka yani yuxtamal, waxaa dhici kara an yakuuna almuraadu bilkufri huna kufra shirki, waa biqariinati muqaabalatihi biliimaan. Waliaxmeda min riwaayati Nasr bni Caasim Allaythi can Mucaawiyata Allaythi marfuucan: yakuunu annaasu mujdibiina, kuwa abaarsaday noqonayaan, fayunzilu allahu calayhim risqa min asamaa'i min risqih, fayusbixuuna mushrikiina, fayaquuluuna mudirna binawi kada, xidiga hebel. Marka Daahir, walaakiin waa goorma markaas ay mushrikiin dadku noqonayaan oo Ilahay wax la wadaajiyeen? Waa marka in roobka waxaana siiyey xidig hebelaana siiyey, isagaasaa markay saasi dhacdo xidigaa roobka soo daaya, isagaaba roobkeena. Waa sida hadda ay dhahaan maasuun iyo sida iskuullada iyo lagu dhigto, maasuun ayaa kacaysa, waa maxayd maaratay baalkii bukhaar oo qaac oo badda ka kacaya, kaasa markaasu saan isagaa marka saanuu noqonaya, isagaa saan isku noqonaya, isaga yani inuu roobka isagu keenayo kale aa laga dhigaya. Markaas laa shaka inuu markaas haddii oo loo ictiqaadiyo oo faacilka roobka keenaya Ilahay khayrkiisa loo ictiqaadiyo, waa kufri. Laakiin haddii loo jeedo calaamad weeyaan iyo caado oo haddii laba xidigaasi uu yimaado waxaa dhacda in Ilaahay roobka dadka siiyo, faacilku markaas waa Ilaahay subxana wa tacaala, markaasna waa makruuh, sida Imaam Shaafici raximahullah uu sheegay, uu yidhi waa saas wey. Marka wuxuu yidhi marka Ahlu cilmigu saasay yidhahdeenoo yidhi, weliba wuxuu yidhi: wa aclaa maa waqaftu calayhi min dalika kalaamu shaaficiyi, qaala fi lummi: man qaala mudirna binawi kada wakada calaa maa kaana bacdu ahli shirki yacnuuna, waxay ula qasdi jireen oo min idaafati almadari ilaa annahu madarkani inuu yahay madaru nawi kada, fadalika kufrun kama qaala rasul lah sal lla sl, lianna nawa naw waqtun walwaqtuna makhluuqun laa yamliku linafsihi walaa ligayrihi shayئa. Waman qaala mudirna binawi kada calaa macnaa mudirna fii waqti kada, markay saasu dhacdo waqtigaasa roobku da'aa hadday tahayna, falaa yakuunu kufran, ma noqonayo buu yidhi. Wa kalaamuhu wagayruhu min alkalaami axabu ilaya buu yidhi. Hadalkaas laakiin hadal aan ahayn ila fiican inuu yidhaahdo qofku oo mudirna hadduu xataa ula jeedo Ilaahay roob keena oo markaasa roobka Ilaahay keena hadday tahay xataa inuusan dhihin habboon, xasban yani xasban lilmaada. Wacalaa hada yuxmalu idlaaqu lxadiid, saasaa lagu xambaaraya idlaaqu lxadiidna. Baabun laa yadrii, ma oga, mataa yajiiu lmadar, roobku markuu imaanayo, ila Allaahu, Ilaahay mahe. Roobku markuu imaanayo cidaan Ilaahayna ma taqaano. Wa qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal alla alay khamsun laa yaclamuhunna ila Allah, shan Ilahay mahan cid kale ma oga. Wabili qaala xadaana Maxamed ibn Yuusuf annahu qaala xadaana Sufyaanu. Labadii waa dhici kartaa Maxamed ibn Yuusuf Faryaabi inuu ka wado Maxamed ibn Yuusuf Albikandi, Sufyaanku markaas Ibnu Cuyeyne oo kale noqdo, ilaa labaduba waa ka wariya Cabdillahi bn Dinaar. Marka waa meesha ugu iltibaaska badan, laakiin dhibaata ma kuguma hayo haddii uu midkuu noqdo, midkuu doon ha ahaadee, labaduba ilaa waa laba siqood. Mushkiladdu waxay jiri lahayd marka labadooda midkood uu daciif yahay, ama labada Sufyaan oo kale ama labada Maxamed Yuusuf ibn Yuusuf oo kale, marka midkood uu daciif yahay markaas dhib ahaa lahayd, markaas waa la daciifina. Haddii hal midkood uu daciif yahay lana kala saari waayo, waa la daciifin lahaa marka xadiiska. Laakiin hadda markaan waxa weeyaan aynamaa daara daara calaa hiqatin wey, hadduu halkan yahay iyo hadduu halkan yahaba waxa dhibaata ma laha. Marka wabili qaala xadana Maxamed ibn Yuusuf anhu qaala xadana Sufyaan can Cabdillahi bn Dinaar can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala qaala rasul lah sal lla ly slam: miftaaxu lghaybi, haybka furayaalkiisu, furihiisu, khamsu, shan wey. Yacnii haybkaas waasica oo weyn oo Ilaahay leeyahay furaha lagu furo oo qofku si uu u ogaado haybkaas waa shan. Shantaas furi, shantaas maxaa la yidhaha? Waa miftaaxu lghayb baa la yidhaha. Qofku shantaas hadduusan oqonin haybkii weynaayena waa kasii daran yahay. Shantaana hadda cidan Ilaahayna ma haysaba furahaas, idan cida Ilaahayni haybka ma laha wey. Miftaaxu lghaybi khamsun laa yaclamuha ila Allah. Macnuhuna maaha Ilaahay haybka cidna ma ogeysiiyo, macnuhu ma aha, cidduu raba Ilahay waa ogeysiiya, laakiin cilmu istiqlaal inuu la gaar noqdo isagu ama uu isagu wixii oo dhan oo min kulli jihatin uu ka ogaado, laakiin cidda Ilaahay raba xoogaa yar waa loo furaa, waa loo furaa oo ciddi sida ambiyadoo kale. Marka waa saas wey. Miftaaxu lghaybi khamsun laa yaclamuha ila Allah, laa yaclamu axadun, qof inama oga, maa yakuunu fii qadin, berrita wax dhacaya. Waata nabigaba sal alla alay wata xadiidka Abu Qataada oo dheeraa Muslimka ku marin, berrito saasay noqon doontaa, biyaha waxaad gaari doontaa waqtigaas, maxaa la yidhahdaa, baashii biyuhu ku jira miidaadii oo dhahayay fasayakuunu laha sha'nun, sha'ni weyna u ahaa doona. Kulli hada waa ikhbaarun cama yakuunu fi lqad, berrito wixii dhici doona, laakiin hadda Ilahay baa u furay nabiga sal allah alay slam, ee mid istiqlaaliya ma ah. Marka waa saas. Walaa yaclamu, ma oga, axadun maa yakuunu fi larxaam, arxaamta waxa ku jirana iyo raximyaalkana cidaan Ilaahiyeyna ma oga. Walaa taclamu nafsa, nafi ma oga, maa taksibu qadan, beri waxay kasbanayso. Wamaa tadri nafsa, nafi ma oga, biayi ardin, ardadii, tamuut ay ku dhimanayso. Wamaa yadri axadun, axadna ma oga, mataa yajiu lmadar, roobku markuu imanayo cidaan Ilaahiyeyna ma taqaano. Wallahu subxaana wa tacala.